Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada iyo dhegeysta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aynu kusoo jirnay casharadii imtixaanaha ee physics form 3-ga, chapterkii lixaad ee lightka ayaynu kusoo jirnay. Xisadda hore waxaynu soo qaadanay total internal reflectionkaynu soo qaadanay. Waxaynu soo sheegnay total internal reflectionka laba xaaladood baa ka mas-uula inuu dhaco, ama laba condition baa lagama maarmaan ah in total internal reflection uu dhaco. Labada condition waxaynu soo sheegnay: kow, waa in fallaadha iftiinka ka timaada meel density fara badan oo ay gashaa meel density yar ay gashaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waa in xagasha angle of incidenceku ay ka weynaataa critical angle-ka ay ka weynaataa. Angle of incidenceku inay ka weynaataa critical angle-ka. Labada qodob baynu soo qaadanay. Waxaynu soo sheegnay qaacidadii ugu dambeysay qaadanay waxay ahayd formuladii isugu ka dambeysay in sinka xagasha critical angle-ka lagu heli jiray maxay? One divided by n baa lagu heli jiray, one divided by n. N taasina waa maxay? Waa refractive indexka mediumka densityga faraha badan leh, ama n one-ka waa halkay fallaadhu ka imanayso xagga densityga faraha badana. Marka imika waxaynu qaadanaynaa isla casharkiiba ku jirnaa, example baynu ka qaadanaynaa ku yaala pageka 217 buu kaaga yaala examplekaasi buugga textbooka. Waxaan ku soo saar critical angle-ka fallaadh iftiin ah oo ka timid biyo hawo soo gashay haddii refractive indexka biyuhu uu yahay 1.33. Markaa waxaynu sameynaynaa, markaynu ka shaqaynayno, maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa refractive indexkii baynu haysanaa, n oo biyihiiya 1.33 weeyaan. Fallaadhu hawi u baxaysaa, hawadu waa one weeyaan refractive indexkeedu. Marka waxaynu sameynaynaa labadaa markaynu haysano, waxaynu u gudbaynaa, odhanaynaa markaa critical angle-ka waxaa qaacidu waxay ahayd sinka critical angle-ka. Sinka critical angle-ka waxaa lagu heli jiray one divided by n. Sinka critical angle-ka waxaan ku helinaa one divided by 1.33, 1.33 waayahay. Waxaynu labada isu qaybina, waxaan qoraysaa waa 0.7529. Markay isu qaybno labada, dabeetana waxaad ku helaysaa critical angle-ku waxay noqonaysaa, critical angle-ka waxaanu gaar ugu helaynaa maadaama labadaa inta marka la isu qaybay inta inoo soo baxday sin inverse 0.7529 waxay noqonaysaa markaa 48.8 degree weeyaan, oo u dhiganta 49 degree. 49 degree buu noqonayaa markaa critical angle-ka. Angle-kaas wuxuu noqonayaa 49 degree buu inoo soo baxayaa critical angle-ka ay biyuhu yeelanayaan marka fallaadha iftiinka ay ka baxdo biyo ay gasho hawo, iyada oo fallaadha iftiinka ah refractive indexka biyuhu yahay 1.33. Waxaynu uga gudbaynaa haddaba effectiska ama natural phenomenonka uu leeyahay total internal reflectionku, ama useful exampleska uu leeyahay total internal reflectionku. Waxaa ka mid ah number one useful exampleska uu leeyahay. Number one waa page 218 iyo 219. Number one waxaa ka mid ah mirage. Mirageka ka mid ah. Mirage waxaa la yidhahdaa waa dhalan habaabis ama dhalanteed bay noqonaysaa. Waxaad arkaysaa inta badan markaad cadceeddu aada u kulushay duhurkii oo kale, haddaad gaadhi saaran tahay oo gaadhiga dabeetana laami waddo highway uu haysto, haddaad muraayadda hore gaadhiga ka eegtaan wadada laamiga idinka horeeya, markaad ka eegtaan waxaad moodeysaa in laamigaa idinka horeeya biyo ay fadhiyaan. Hadhow biyihii markaad gaadhay, haddana biyihii way kaasii horeeyaan, haddana way kaasii horeeyaan.
Biyaha kuu muuqanaya waxa weeyaan waa mirage baa la odhanaya. Marka ma aha wax dhab ah oo jira ee waa optical illusion baa la odhanaya. Mirageku wuxuu noqonayaa waa optical illusion. Optical illusion waa dhalanteed, marin habaabis, waa marin habaabis ama dhalanteed bay noqonaysaa. Optical illusion baa lahahdaa exactly. Laba qodob baa sababayo. Waxaa sababa number one, mar waxaa sababaya waxaa la yidhaahdo refraction, qalloocsankaa sababa. Waxaa sababaya waa refraction. Weliba refractionkasa waxaa loo yaqaanaa continuous refraction. Marna waxaa sababaya total internal reflection. Total internal reflection waan soo gaabiyey, TIR, waa total internal reflection baa sababa. Iyo qalloocsanka caadigana uu sababaya mirageka, oo waxaa sababaya waxaa continuous refraction. Continue falaadhi iftiinka ka imanaya cadceedda ee ayaa waxay kasoo kala gudbayaan layero kala duwan oo different density. Kadib qaar waxay sameynayaan continuous refraction, qaarna waxay sameynayaan total internal reflection. Falaarahaasaa dabeetana biyihii ama uuma biyoodkii xagga sare ee hawooyinka densityga badan leh ayaa xagga hoose kaaga muuqanaya due to the refraction of light. Waaye number two, marka laga yimaado mirageka, number two waxa weeyaan waa useful exampleska uu yeelanayo ama effectiska uu leeyahay total internal reflectionku. Number one waxaynu soo qaadanay waa mirageka. Number two waa formation of rainbow. Formation of rainbow, samaysanka ay samaysato jeegaantu baa ka mid ah. Iyadana waxaa samaynaya labada qodob, waa refraction of refraction baa sababaya, qalloocsan, fallaadho iftiinoo qalloocsamaya, ama jeegaanta waxaa samaynaya waxa loo yaqaano total internal reflection baa samaynaya. Marka iminka markaan ka hadlayno rainbowga, rainbow markaynu ka hadlayno rainbowga, dhibicdii biyaha ahayd maaragtay ayaa fallaadhii iftiinkii soo geliyay, waxay sameynayaan refraction eg, total internal reflection, haddana way soo qalloocsamayaan, refraction, refraction, reflection eg. Marka labadaa falaarood ee ka soo baxay, tan waa tii soo gashay, tana waa raindropkii. Labadaa falaarood ee iftiinkii dibadda uga soo baxay baa dib u fidinaynaa, dib dib, tana dib baad u fidinaysaa, halkaasay ka muuqanaysaa jeegaanta. Markaa yaa waa red ilaa violet, R ilaa F, red color ilaa violet colorkii. Markaa midabadii halkaasay ka samaysmayaan. Marka waa virtual, waa been inta badan bay noqonaysaa saatiri. Dhibcaha biyaha ayaa inta badan samaynaya. Marka waxa weeyaan saas u samaysataa. Marka waxaa sababaya maxay? Waa refraction iyo total internal reflection, refraction, total internal reflection iyo continuous refraction baa sababaya samaysanka jeegaantana. Number three waxaa soo gelaya waxa la yidhahdaa fish eye view. Fish eye view, fish eye viewgu waa useful examples bay noqonayaan, useful exampleska ayay noqonayaan ama effects bay noqonayaan, not applications noqon maayaan. Number four waxaa soo gelaya sparkling a diamond. Sparkling a diamond, a diamond waxaa soo gelaya sunsetkii, cad soo bixidii cadceeddaa soo gelaysa, twinkling of stars baa soo gelaya. Intaas way nagaga filan dhammaan. Waxa weeyaan kuwan waxay noqonayaan markaa waa maxay? Waxa weeyaan they are not application, laakiin waa effects ama useful exampleska uu yeelanayo total internal reflectionku. Way waxa u timaada applicationska total internal reflectionka. Applicationska waynu soo kookoobaynaa, 220 pageka ilaa 223 bay ku yaalaan. Applicationska waxaa ugu horeeya eegeynaa number one, arki doonaa right angle prismska. Baynu eegno right angled prism, right angled prisms, prismska le xagasha 90-ka. Waxaynu haysanaa this one, waa taa prismku xagal 90 ah bay leedahay, 90 degree, waa right angle prism. Right angle prismkaas waxaad ogaataa saddex dhinac bay leedahay: kow, laba, saddex. Dhinacani waa dhinacii dheeraa, hypotenuse baa la odhan jiray. Labadana waxay ahayn opposite-ki iyo waxay ahaayeen iyo adjacent. Haddaba waxaad ogaataa prismka, right angle prismka, haddii fallaadh iftiini soo gasho, haddii fallaadha iftiinkii ay ka soo gasho labada dhinac ee yaryar, hadday kasoo gasho opposite-ki adjacentka, haddii fallaadha iftiinka kasoo gasho, prismkaasi iftiinka wuxuu ku celinayaa xagal 90 degree. Waa goormuu 90 degree ku celiyaa? Wuxuu 90 degree fallaadha iftiinka ku celinayaa marka fallaadha iftiinka kasoo gasho labada dhinac ee yaryar ay kasoo gasho, waa opposite-ka iyo adjacentka markay kasoo gasho labada yaryar. Haddii laakiin fallaadha iftiinka dhinaca dheer ay kasoo gasho, Wuxuu ku celinayaa xagal 180 digriya. Marka iminka markay fallaadho xaggaa ka soo gasho dhinaca, wuxuu ku noqonaysaa 90 degree, 90, 90, 90 degree buu ku celinayaa. Haddii halkaa ka soo gasho fallaadho, xagal 90 digriya ayuu ku celinayaa, 90 degree. Waa la mid haddii xaggan ay ka soo gashona, 90 degree bay ku noqonaysaa, 90. Markaas for that one, halkaa fallaadho waxaad u qaatay inay tahay bartaas X, A, B, C. Su-aalayn isweydiinna haddaba: maxaa sababay fallaadha iftiinka ahi marka ay barta A B soo gelayso ama ka baxayso inay qaloocsami weyde, toos u dhaafto? Barta A B ama barta B C fallaadhu markay soo gelayso iyo markay ka baxaysaba, waxaad ogaataa ma qalloocsamayso, straight line bay u dhaafaysaa. Sababtii u qaloocsami weyde waxa weeyaan fallaadha ayaa u soo gashay labada dhinac ama kaga baxday labada dhinac xagal 90 digriya ama si right angle ah bay fallaadha usoo gelaysaa. Haddii fallaadh iftiini meel densitygeedu ka duwan yahay meeshii ay maraysay, hadday si perpendicular ah ama right angle fallaadhu meesha usoo gasho, ma qalloocsamaysa fallaadhu, toos bay u dhaafaysaa. Marka laakiin xagal ka yar 90 degree, zerona ka badan ay fallaadhu ugu soo gasho meesha, ayuu qalloocsanka ama refractionku imanaya. Angle of incidence waa ina 90 degree ka yaraataa, markaas ayuu refractionka imanaya saatir ayadu. Markaa for that one hadaba waxaad ogaataa taas waa qodob. Dhinacanna toos bay u dhaaftay. Hadday kasoo gasho dhinacan waa 90, hadday xaggan kasoo gashona waa 90. Labada dhinac yaryar haddii fallaadha laga soo geliyo oo weliba ay usoo gasho si perpendiculara, labada dhinacba waxay u noqonaysaa fallaadhaasi xagal 90 degree ku noqonaysaa. Laakiin fallaadho hadday kasoo gasho dhinaca dheer waa 180 degree. Haddaba waxaa aada u muhiima barta X fallaadho markay ku dhacday, barta X markay ku dhacday, point X, point X, maxay fallaadho barta X ay u dhaafi weyday quraaradda? Barta X maxay u dhaafi weyday quraaradda ee ay sidan u samaysay fallaadho barta X? Barta X waxa ay hoos ugu noqotay. Horta barta X maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay total internal reflection, 90 degree baa lagu celiyey. Markaa total internal reflection baa ka dhacay. Markaa waxaan isweydiinaynaa, sidee ayay fallaadhani gudaha quraaradda ugu noqotay u samaysay total internal reflectionka? Waxay u samaysay barta X fallaadhu waxay u dhaafi weyday, waa muhiim su-aashaasna, ee ay hoos ugu soo noqotay. Fallaadha ayaa barta X waxay kaga dhacday xagal angle of incidence ah oo ka weyn critical angleka glasska uu ka samaysan yahay prismkani. Eg, waxa bartan ka dhacay waa total internal reflection. Total internal reflectionkana hal qodob baa sababi jiray, waa angle of incidenceka oo ka weynaata critical angleka. Markaa bartaa X fallaadhu waxay u dhaafi weyday, fallaadha ayaa barta X waxay kaga dhacday angle of incidence ka weyn critical anglekii. Markaa point X angle of incidence I degree of the ray ayaa ka weyn critical angle of the glass. This is why it reflects inside the glass, not passes out of the glass or not refracts. It reflects inside the glass. Halkaa kama baxayso, kama qalloocsamayso, gudahay ku noqonaysaa. Sababtuna waa taa weeyaan, angle of incidenceka fallaadha ay kaga dhacday barta X ayaa ka weyn critical angleka. Bal hadda qiyaas, 90ga kala baro, normalkii jeex. Markaa normalka jeexna waxaa noqonaysaa kaasi waa 45 iyo 45. Waxaad ii sheegtaa haddaa mataqaanaa imisuu ahaa critical angleka quraaraddu? 42 buu ahaa sen shalay dhiganay. Marka critical angleka 42 yahay, 45 na angle of incidenceka ay tahay, miyaan angle of incidencku ka weynayn critical angleka? Dabcan way ka weyntahay, 45 ayaa ka weyntay 42. Dabeetna waa taa samaysay reflectionka. Haddii laakiin fallaadha iftiinka ay kasoo gasho maaragtay dhinaca dheer, dhinaca dheer haddii fallaadha iftiinka ay kasoo gasho, xagga dheer bay kasoo gashay prismkii. Waxaad ogaataa waa taa, waxaa prismku ku celinayaa fallaadha iftiinka 180 degree. Marka dhinaca dheer kasoo gasho waa 90 gudaha ah, halkaas waa 90 iyo 90, fallaadhi dib usoo noqonaysaa iyo 90ga, laba 90 weeyaan, waa 180 degree weeyaan. Fallaadhu bartaa maxay u dhaafi weydiiyey bartaa? Labadaa meeloodba A B, labadaa meelood, pointka A iyo pointka B labadaba angle of incidenceka ayaa ka weyn critical angleka. Labadaa meeloodba Angle of incidenceka falaadhuhu kaga dhacayaan quraaradda ayaa ka weyn critical angle-ka ka weyn. Laakiin bartaa iyo bartaa falaadhu toos bay u socotay, waxa weeyaan si perpendicular ah ama right angle ah ayaa falaadhu kusoo gashay bartaa, kusoo dhaaftay halkaa, kagana baxaysaa. Markaa wax refraction meesha iman maayo, wax refraction iman maayo exactly. Waayahay, intaa waxaa la mida this one. Haddeen fasaan dhacno, waa lamid shape-ka. Haddeen ka samayno dhinacna, wuxuu noqonaya dhinacii dheeraa hypotenuse. Mar walba hypotenuse wuxuu kasoo horjeedaa bayna maxay? Right xagasha right angle-ka ee 90 degree-ga ayuu kasoo horjeedaa mar kastaba dhinaca ugu dheeri. Marka haddii falaadhu ay sidaa usoo gasho, shape-ka usoo gasho, waxay ku noqonaysaa 90 gudaha, haddana 90 bay ku baxaysaa. Marka waa 90 iyo 90. Haddaan eegno xaggan, waa 45 iyo 45. Labadaas normalka markaan jeexno waa 45, 45. Marka 180 degree bay falaadhi ku noqonaysaa marka dhinaca dheer kasoo gasho. Labada yaryar laakiin hadday kasoo gasho falaadhi, waxay ku noqonaysaa xagal maxaya? 90 degree ba, 90 degree. Labada yar waa 90 degree, dhinacyada dhaadheerna waxay ku noqon, dhinaca dheerna waxay ku noqonaysaa xagal 180 degree. Way haddaba right angle prismska laftooda maxaa loo isticmaalaa? Right angle prisms, right angle prism are used, waxaa loo isticmaalaa, iyagaa isticmaala ko, waxaa loo isticmaalaa periscope. Periscope baa loo isticmaalaa, periscope baa loo isticmaalaa. Periscope wuxuu noqonayaa this one, shape-kaasuu yeelanaya. Haddeen sawirno periscope-ka, laba prism ayaa la isticmaalayaa. Mid waa taa oo right angle prismsa, midna waa tan. Labadaa prism baa la isticmaalaya. Markaa tusaale ahaan oo kale periscope waxaa loo isticmaalaa, maaragtay, waxyaalaha tusaale ahaan oo kale meel sare oo kale oo aanad gaadhayn, aanad aragti ahaan ku gaadhayn ayaa tusaale ahaan oo kale waxaad ku soo qaatay form two-geedoo laba muraayadood la isticmaalaya. Haddaad laba muraayadood ku qaabataan gacantan iyo gacantan, oo taas aad ku qabataan meel sare aanad gaadhayn, muraayadii labaadna intaad gacanta ku qabatay xagal 45 taas sare ku beegtid, waxa muraayadaasi aragto waxaad ka arkaysaa tanaad ka arkaysaa, taas waxay arkayso tanaad ka daawanaysaa saa tiri. Marka periscope this one waa la isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa basaska labada dabaq oo kale. Dee labada dabaqba darawal kuma fadhiya, hoosuu fadhiyaa. Marka dabaqa saroo kale wuxuu ku arkaya darawalkii periscope-kaasuu ku arkaya, muraayad halkan taallo ku arkaya, taa sare ku beegan. Waayo markaa waxaa isticmaala submarineska, gujiska badda isticmaala, gujisida badda oo badda guntiisa isagoo maraya ayuu la socdaa waxa badda dibadeeda oo dhan maraya. Waxaa isticmaalaa askarta ayaa isticmaalaa meelaha tusaale ahaan oo kale underground bay samaystaan dhulka hoostiisa, maasay periscope yar soo saaraan oo daasay dee waxa wadada maraya oo dhan halka ka eegtaan. Marka application of meelaha overcrowding areaska loo isticmaalaa, khudbadahoo kale lagu dhegeysta. Haddaanad arki karaynin baa la periscope la taagtaa. Marka waxaad ogaataa periscope-kaasi iyadoo muraayad lena way jirta, iyadoo oo prism lena way jirtaa, laakiin bilshuruud periscope-ka prism kale ayaa ka faa'iido badanta muraayadda. Laba qodob bay kaga faa'iido badantahay. Waxaad ogaataa kow, muraayadda haddii uu ku samaysmo moisture, qoyaan, haddaad ku yara tiraahdid waxaa fuulaya lakab baa fuulaya, waxba lagama arkaayo. Waa qodobka koowaad. Laakiin prismka xitaa biyo haddii ku dhex jirto waxbaa laga dhex arkaya ta prism kale. Laakiin muraayadda haddii in yaroo qoyaan yara ku samayso, waxba kama muuqanaya, ku muuqan maayo waxba. Qodobka labaad waxa weeyaan muraayaddu 90% lightka way soo celisaa, 10%na way absorption garaynaysaa. Laakiin prismkani 100% iftiinka way soo celinaysaa. Marka tanaa imagekeedu ka brightersan yahay oo ka fiican yahay ta prism kale ayuu imagekeedu ka fiican yahay ta muraayadda leh. Marka waxaad ogaataa halkan baad ka eegeysaa ishaadeed iyo this your eye, xagga baad ka eegeysaa. Fallaadh baa kaaga timid shaygii markaa adeegeysay fogaa. Fallaadha waxay ka soo gashay dhinacii yaraa, waxay ku noqonaysaa xagal 90 degree, 9 degree. Haddana tanna waxay ka gashay dhinacii yaraa, waxay ku noqonaysaa xagal 90 degree, 90. Shaygii meelahan bu imagekiisa kaaga muuqanaya. Imagekii shaygu halkaasuu yaalla hadda halkan, laakiin uu kaaga muuqanaya. Waa this one, waa la mid. Haddaan saasoo kale iminka naano, tanna saasi laag bay u noqonaysaa xagal 90 degree, haddana xagal kaloo 90 degree. Marka shape-ka noocaasa ayay yeelanaysaa saate. This is called a periscope. Periscope baa loonaya. Labada prism bay ka samaysantahay. Waay, number two waa applicationskii. Number two, applicationka labaad waxa weeyaan waa binocular. Binocular waxay noqonaysaa waa diiradihii, diiradda, diiraddan askartu isticmaalaan sa wax uga eegan weeyaan. Waxay ka kooban tahay afar prism baa ku jira diiradahan shayga fog soo dhaweynaya ama aad ku arkaysid.
Marka waa this one, shape-kaasoo samaysantay. Diiradii waa tayduna waxay ka koobantahay prismska, right angle prismska. Markaa afartaa prism bay leedahay. Laba lens bay lenska me halka ku taalla waxaa loo yaqaana objective lens, waa ti walaxda lagu eegaye. Waa labada lens kooxa la yidhahdaa lensiska objective lens, waa objective lens, lens baa la odhanaya lens. Xaggana waxaa ku yaal laba lensoo waa kuwa isha qofku saarayo isha kan isha asaarisna waa kuwan. Waxaa loo yaqaanaa eyepiece lens, eyepiece waa eyepiece lens baa la odhanaya lens. Markaa shaygii fogaa ma eegeysaa? Saa ma u eegeysaa? Fallaadhihii shayga fogaa ka imanayay prismska baa celcelinaya. Ka soo qaad this one, fallaadh baa shay fog ka timid oo taa meel fog baad wax kaga egtay. Fallaadhaasi dhinacii dheeraa bay ka soo gashay prismka. Xagee buu prismkaasi u celinayaa fallaadha? Markaa wuxuu ku celinayaa ilaa dhinacii dheeraa weeyaan, guduhu ku celinayaa iyo 180 degree weeyaan. Hoos bay fallaadhu soo noqonaysaa. Hay, haddana kor buu celinayaa, kor uu saarayaa 180. Fallaadhii prismkaa kale ayay ku gashay, haddana dhinacii dheeraa ka gashay. Kana wuxuu ku celinayaa xagal kale oo 90 gudaha iyo 90 kale oo dibadda. Fallaadhi saasay ku gelaysaa lenskan, eyepiece lenskaasay ku gelaysaa automatically. Eyepiece lenska ayay saa ku gashay, halka saas ayay ku gashay. Halkan buu qofka ishiisii saaranta, xagga buu ka eegayaa. Waayo, tanna u kaalaya. Fallaadha iftiinka waxay ku noqonaysaa 180 gudaha ayay ku noqonaysaa. Wataa fallaadhi, haye, sii wad, haddana xaggan bay u noqonaysaa, saasay haddana kusoo noqonaysaa. Waa taa markaa fallaadhi halkaa ka soo baxday. Labadii fallaadhoodba saasay labadii indhood ee qofka usoo galeen. Markaa shaygii fallaadhi iftiinkii meesha fog kaaga yimid yaa ayaa markiiba ay celcelinayaan, way soo dhaweynayaan. Markaa this is called waxaa loo yaqaan binocular. Waa diiradaha, diiradan la isticmaalo weeyaan, askartu isticmaalaan. Waxay noqonaysaa iyaduna applicationskay hoos imanaysaa total internal reflection ku yeelanayo. Applications of total internal reflection bay ku hoos imanaysaa. Waxaan taa haddana uga sii gudbaynaa, isla applicationskii bay ku jirnaa total internal reflectionka. Periscope waa applicationska total internal reflectionka. Binocularsku waa applicationska total internal reflectionka, waa kuwa ugu caansan weeyaan oo ugu muhiimsan weeyaan. Number three waxaa soo geliya applicationska right angle prismkan way hoos imanayaan, laakiin marka hore sheeg applicationska total internal reflectionka waa taxaysaa. Binocularka kamid ah, periscope-ka kamid ah, waliba prism periscope darsa, prism periscope-ka kamid ah. Waayo, number three waxaa soo gelaya waxaa optical fiberska. Optical fibers, optical fiberska waxaad ogaataa waxay ka samaysan yihiin quraarada inta badan, laakiin waxay kasii kooban yihiin laba lakab, laba layer bay ka kooban yihiin, layer gudaha iyo layer dibadda ah. Layerka dibadda waxaa loo yaqaanaa outer sheet, ka gudaha waxaa loo yaqaanaa inner core. Ka dibadda waxaa loo yaqaanaa, ka gudaha inner core, ka dibaddana waxaa la outer sheet. Outer sheet iyo inner core bay ka samaysan yihiin labadaa layer, outer sheet iyo inner core. Marka haddii falaadh iftiina ay soo gasho gudaha u soo gasho, falaadh iftiina markay gudaha optical fiberka soo gasho, ka dibadda waa outer sheet, outer sheet baan ku idhi. Kaa guduhuna waxaa waa inner core, inner core. Marka inner core-ka ayaa ka density fara badan outer sheetka. Inner core-ka, inner core ayaa has higher density than outer sheet, than outer sheet. Inner core-ka ka density fara badan outer sheetka. Saa daraaddeed haddii fallaadh iftiin ay gudaha optical fiberka soo gasho, waxaa ku dhex samaynaysaa serious serious total internal reflection. Way ku dhex noqnoqonaysaa, kama baxayso, ma ka baxayso exactly. Waa maxay sababta falaadhu uga dhex bixi weyday ee ugu dhex noqnoqotay optical fiberka? Waxay ugu dhex noqotay bar kasta oo ka mid ah layerka hoose falaadhu ay ku dhacayso ee densityga badan leh. Bar kasta oo ka mid ah waxay falaadhu kaga dhacaysaa xagal angle of incidence ah oo ka weyn critical angle-ka. Like inuu dhaco total internal reflection meelshuu doonaha ka dhacee, qodobkaasi ka mas-uula. Marka haddii bartaa loo, maxay falaadhu bartaa u dhaafi weyday? Dee falaadhu bartaa waxay kaga dhacday angle of incidence ka weyn badanaysa critical angle-ka quraaradu ka samaysan yahay optical fiberka. Optical fiberka laftiisa waxaa loo sii isticmaalaa waxa loo yaqaano endoscope-ka. Optical fiberka laftiisa waxa weeye is used for Is used for, waxaa loo isticmaalaa he kow, optical fiberka laftiisa waxaa loo sii isticmaalaya waxaa telecommunication, isgaarsiinta, telecommunicationka loo isticmaalaa, oo xabadda optical fiberkii waxay qara la eg tahay timaha qofka, tinkaaga dhumuc la eg tahay xabadda optical fiberkii. Markaa waxaa loo isticmaala isgaarsiinta, oo xabaddaa yaree isgaarsiinta loo isticmaalayo waxaa laga yaabaa inay qaado million signal, inay qaado millions of signals without interference, iyadoo aan signal dhex gelaynin baa laga yaabaa inay qaado hal intaasoo signal. Marka iyada uga faa'iido badan cableska ama xadhkaan caadiga la isticmaalo, optical fiberska ayaa ka faa'iido badan xagga isgaarsiinta. Waxaa loo isticmaala number two waxaa endoscope. Endoscope waa maxay? Waa tuumbo loogu dhaadhiciyo qofka gastrigale. Gastrigu markay nabaro ku samayso caloosha qofkii, waxaa lagu dhaadhicinaya tuumba la liqsiiyo, liqaa. Tuumbadaas waxay ka kooban tahay laba bundle oo optical fibers ah. Labadaa bundle oo optical fiberska ahi, one bundle, mid ka mida bundleladaasi, laba xidhmo optical fibers, bundle waa xidhmadii, labadaa xidhmo, xidhmo ka midi carries light, iftiin bay sidaa, and illuminate the stomach ama spot, waxay iftiiminaysaa calooshii oo dhan oo light bay ku qabanaysaa. The other bundle carries the reflected light from the stomach to the doctor's eye or screen of computer. Dhakhtarku ishuu saaraya tuumbada kale, markay tani iftiimiso meeshii, lightkii soo noqday ayaa ishan imanayuu ka arkaya halkaa nabarada caloosha ku samaysmay. Haddii kalena computer baa lagu xidhaayo, screenka computerka kuu soo dhigaya nabaradii calooshii, wuxuu halkaas kuusoo wada dhigmayaan. Marka endoscope-kuna waa loo isticmaalaa. Applicationka ugu dambeeyana waa bicycle reflector. Bicycle reflector, bicycle reflectorska, baaskeeladaha xagga dambe lagaga dhijiyaa dalalka maaragtay overpopulated China oo kale. Dee baabuur lama wadata, baaskeel baa lootaa. Marka baaskeeladii laamiga marigee dee baabuurka ka dambeeya wuu wada jejebinayaa haddii aan ila guluub dambe ma lehe. Marka waxaa loo samey bahalkaa yar, iftiinkiiba ku dhacaya, dabeetana gaadhigan dambe iftiinkii markuu ku dhaco, isla iftiinkiibay dib u soo celinayaan oo xagal 100 iyo waxay ku soo celinayaan 80 digriya. Prism noocanaa ku jira shapekaasa, lightkiibay dabeetana dib u soo celinayaan, quraarad noocaasa ku jirta. Marka lightkiibay gaadhiga dib ugu soo celinayaanba, saasuu gaadhigu ku arkaya marka inay baaskeelada meelaha marayaan. Marka intaasaan kaga baxayna cashirkeena, insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeena xiga ayaan insha Allah xiisadeena daba qaadan doona insha Allah, halkaas kasii aan baqaadi doona.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.